الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bal aynu daawano Muniir.
Soo dhawaada guys dhammaantiin. Maanta muuqaalkeedu ka duwan yahay muuqaalada kaleeto hore aan barateen. Maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan ka hadlo. Waxyaabahaasaa ka hadlayne wax hadda ii haysta maaha, wax muddo isoo haysta oo badan. Waxaan rabaa like inaan iska celiyo dadka qaar. Dadka qaar iska celisi wax ku leeyihiin.
Waa aragtaan baa u malaynaa. Muniir waa xanaaqsan yahay, waa ku khasbanahay inaan la xanaaqo, sababta oo ah dhegaysta wuxuu idin leeyahay.
Ani lama hadlayo qof walba wanaagsan oo YouTube-keyga ku xiran oo dhanka wanaagsan iyo la dhaqma. Walaalkood aa ahay.
Waa sax.
Like isoo xiriiriyo, waxyaabo badan isoo share garaya, barnaamijyo badan aa samayn lahaa samee i dhaha.
Xanaaqa haya, xanaaqa haya, kulleetigu xataa waa ka khaldanaa, hadduu saxanaya, fiiri.
Iyo la dhaqma, walaalkood aa ahay. Like isoo xiriiriyo, waxyaabo badan isoo share garaya, barnaamijyo badan aa samayn lahaa samee i dhaha. Hadday ahaan lahayd inay iwaaniyaan, ani iwaaniya dadka wanaagsan oo ani wax ii sheega na ka hadlay.
Eg, xataa wuxuu soo galay isaga oon diyaarsanayn, macnaha si deg deg ah, sababta oo ah dadka la soo xiriiraya ayaa aad uga soo dhiigkariyey oo aada uga soo xanaajiyey. Waxaa loo baahan yahay ma aha iyo wax.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan ayaa dabcan la iisoo diray, waan daawaday. Marka waxaan arkay walaalka Laakaha Media Bro oo ka bixinaya ficil celin walaalka kale youtuberka ah ee Muniir. Waxyaalaha uu ka hadlaya dabcan waad soo aragteen in yar ka mid ah, waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin nuqdooyin ayaan doonaya inaan isdul taago biidn illahi tacala. Waa saddex qodob waxaan doonaya biidn illah. Waa cayda dabcan iyo aflagaadada oo hadda markaasi uu walaalka ka hadlaayo, oo sidoo kalena walaalka, maxaan ku dhahay, Laakaha Media Bro uu isagana ficilcelinta uu ka bixinayo. Taasaan doonaya insha Allahu tacala horta inaan waxyar ka hadlo intaanan qodobka labaad iyo kan saddexaad aanan gelin biidn illahi tacaala. Marka xoogaa waan sii wadaa insha Allahu tacala. Intaa waa hordhac biidn illah.
Dad si qaas ah ani target ah ugu ahay, mana aqaan waxa aan ka hadlayay.
Lama yaqaan.
Mana ahan waxa i haysto.
Waa runtiisa, lama yaqaan.
Waa sax.
Min maalintaa Malaysia lugta soo saaray, maalinta aa bilaabay inaa horay u dhaqaaqo waxay ugu bilaabatay ilaa hadda way i haysataa. Markaan Kenya ku noolaa nolosheeda caadiga iska ahayd, qof walba qof caadiga ii arkay, laakiin cadaawadii dadka qaar ay ii qabaan ma aqaan meeshay ka imaatay. Marka waxaa rabaa dadka qaar aamusnaan kaama celiso, dadka qaar kaama celisid inaa xushmaysid oo ka gaabsatid. Arrin yaraa jirto, Ilaahay ha caafiyo walaalkeen Liibaan Aadan Cali Liicaato.
Aamiin, aamiin.
Oo xanuunkii.
Okay, wuxuu yidhi dadka qaar cadaawada ii qaban aniga ma aqaan, waxaan ka hadlayna ma aqaan. Arrintaasaan doonaya in yar insha Allahu tacala in isdul taago. Ogow, qof walbo xogaa yar adiga dadkay arkaan, ama magac ha yeesho, ama xogaa kharash ha haysto, ama ganacsi ha furto, ama aqoon ha yeesho iyo wixii la midka ah, wuxuu yeeshaa shan qof. Shan qof laazim maaha shan qof inay yihiin, laakiin wuxuu yeeshaa dad yaraan ula jeedaa oo cadaawad, xaasidnimo iyo wixii la midka ah u qaada. Iyo wuxuu yeeshaa 95 qof kale oo jecel oo taageersan. U fiirsa arrintan si fiican aan kugu kala dhigaa biidn illahi tacaala. 95 qof oo taageersan ayuu yeeshaa oo jecel, la socda qofka, u ducaynaya, horumarkiisii wanaaggiisa ku taageersan. 95-kaasi qof qofkaa taageersan waxaa dhacaya waa maxay? Asaga una xataa khaasatan kuma ahan, dadko dhan ula jeedaa. 95-kaa qof marka 10 ka mid ah ammaanay usoo qoraan, wanaagay usoo qoraan, way isu muujiyaan, way istusaan, macnaha waan ku taageersannahay, hore u socilay maalan, tusaale ahaan weeyaan. Inta kale kasoo hartay ee taageersan badanaa ma hadlaan, yacni way daawadaan qofkaas, way la socdaan, macnaha asoonan ogeynay dabcan u duceeyaan iyo wixii la midka ah. Waxaan u imaanaynaa marka shantii qofood kale ee ahayd kuwa xasda qofkan, qofkan nacab iyo wixii la midka ah ayaan u imaanaynaa. Shantaasi qof maba seegaanba qofkan, mar walba way daba taagan yihiin, ma seegaan, macnaa ma badna, laakiin waxay isu muujiyaan inay yihiin in loo arko dad badan. Waxaad arkaysaa meel walba qofkan uu joogoy joogaan, meel walba ka hadlay ka hadlaan. Macnaha tusaale ahaan hadda mathalan YouTube-ka iyo arrimihiisa tusaale markaan ka hadalno, Waxaa laga yaabaa shantaasi qof min haddaan yarayno min saddex ama laba iska dhe labo, min laba account wuxuu leeyahay Gmail ah. Walaalka maxaan ku dhaha Laka Media Brown oo ka hadli doonaa, waan insha Allah tashiraa biidni illah. Marka min laba account ay leeyihiin tusaale ahaan. Marka maxay soo samaysanayaan? Waxay soo samaysanayaan macnaha accountiyo oo min laba laba ah. Marka shantoodii min laba hadday soo samaysteen, meeqay u noqotay? 10 ay noqotay. Waxay usoo qoraan marka waa maxay? Cay, aflagaado, hoosu dhigid, liidid iyo wixii la midka ah, niyad jabin iyo wixii la midka ah. Waxay doonayaan macnaha qofkan maadaama ay tusaale ahaan gaari waayeen inay lugaha ku dhigaan, ay qabsadaan, oonan hore u dhaqaaqinay doonayaan. Marka qofkii ayaa waxaa laga doonayaa inuu fiiriyo, wallahi inta i taageersan oo ila socota, maasha Allah, 10 qofa wax iisoo qortay, 20 qofa wax iisoo qortay, 80 qofa wax iisoo qortay, i taageersan, macnaha i raacsan aniga. Laakiin shan qof weeyaan kuwaanaan ujeeda i caynaya. Marka waa laga badan yahay, marka waxba uma arkaayo, waa iska jafjafayaa mujeda. Macnaha qof wax lama soo baxo, wax ma soo kordhiyo, wax ma soo ziyaadiyo, lama imaado xirfadiisa iyo wanaagga isaga leeyahay ilaa idadaa ku dhegan. Qofkuu doona ha ahaado, kan sheekhaa lagu dhegan yahay, kan shariifkaa lagu dhegan yahay, kan caalimkaa lagu dhegan yahay, kan fanaankaa lagu dhegan yahay, kan youtuberkaa lagu dhegan yahay, kan ganacsadaha lagu dhegan yahay. Macnaha qof walba, qof walba sidaasay ugu dhegaan. Marka aan kasii socdo biidn illahi tacaala.
Ma adduunyada dhan saameeyey oo dhibaatada ku hayo, waxyaabo badan lagu hor istaagaya ku dhacay. Waa ka xumahay, aad iyo aad aa uga xumahay. Waana la hadlay, waa la xiriiray. Like aniga waa xanuunsada markaa inta joogo, like noocaas waa ii qabtay, waa iskarantiilay, saasay tahay familkeyga ka qarinay, waana ka xumahay inay ogaadaan hadda.
Qofka bini aadanka ah lama dhibo, lama dhibo. Dad badan baa jira oo dhibu jooga. Waxaan rabaa inaan gadaal kaga darsado wixii aragtidayda ah, laakiin gaajada waan kula qabaaye maxaad gujo iigu dayday bay tiri markii ay heesaysay hooyadii ilmaha naaska nuujinaysa, oo macnaha ilmihii naaska inta ka waayay uu gaajada waan kula qabaa, because iyadii baa gaajaysan. Hooyadu haddii ay gaajaysan tahay, ilmihii marka ma helayo caana, kama helayo naaskii hooyada. Marka gaajada waan kula qabaayo maxaad gujo iigu dayday. Hadda waxaan ula jeedaa dhibkan uu sheegayo keligii kuma ah.
Liibana xanuunsaday isagoo weliba safar ah. Xanuunka uu kala daray qof gurigiisa iska joogay, laakiin qof safar aadayo oo dhibaa, like wax badan isku xirxiriiriyey, dhib maray, dad meel u taagnaayeen, qabow eh, dhaxan eh, ee isi sugayeen, xanuunka dartiisa ugu baaqay. Aniga maanta qof waalan oo Muniir.
Okay, waa runtiisa dee uu ku khasbanaa Liicaato inuu sheego. Xanuunku markuu ku dhacay dad badan baa sugaayey, ummad badan baa sugaysay inuu marka shaaciyo wuu ku khasbanaa. Laakiin Munir maadaama gurigiisa joogay, xanuunku haddii uu ku dhacay dee inuu sheegaba may ahayn. Deteeda kale waalidkiis iyo haddii uu ka qarinayay oo waalidkiis laga yaabo xanuunkan dadku waxay u arkaan dhibaatay u arkaan. Annaga uu nagu dhacay, laakiin inta aanan soo sheeginba markii hore familka iyo dadku waa ogeysiinay. Sidaa daraaddeed kadib waan faafinay. Marka maadaama uusan isagu waalidkii u diidayay inay ogaadaan, inay ka naxaan u diidayay, maasha Allah, waxaan leenahay wiil baariya weeye, khayr Allah ku siiyo. Waxay ku kaliftay inuu qariyo, inuu qariyo hadda, laakiin waa kasoo saarteen.
Dhar soo xira aad dhehaysid ma ihi, wixii saxan iyo wixii qaldanna ma ii sheegaysid. Waxaa la hadlaa qofka xun oo mar walba xumaatada ila daba taagan oo ani inuu sharafteyda iyo bahdil igu sameeyo isku daya. Qofkaasoo kale waa iska dhicinaa. Subscribe sheegaya, weligaa ha daawanin YouTube. Waa la xiriiray Liibaan, familkeygana way waceen, waa la hadalnay. Ani waa la hadlay khaasatan waxyaabaha isticmaalo waxaa jira isku uumiyey. Shalaydaana ugu dambeysay aa wada hadlay oo wuxuu igu dhahay maamooyin ay ila joogaan, daawooyin ii keeneen, waxyaabo oo xabad sawdi iyo sinjibiil iyo waxyaabay ku uuminayeen isticmaala ku dhahay. Anigu waxaasaa isticmaalay, waana ka fiicnaaday, alxamdulilah, waa fiican, waa fiican. U dhahay makuu imaadaa xataa ku dhahay saaxib. Wuxuu igu dhahay saaxib ha imaanin, anaa meela ku karantiilanay, hanad iyo xataa qola uga sii xiranay, ha imaanin oo dhaha inuu ka effect garay maribi. Daawooyinka waa cunaa, meel waxaa ku dhahay meel ha jiifo. Waa wada hadalnaa, laba qof oo saaxiib eh aan nahay oo ka wada.
Ma Imaadaan dhahay kow iyo maamooyina ila jooga iyo wixii la midka ah. Arrintaasi wax yar kolley arrinta xanuunka qaybta labaad ayay ahayd inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan leeyahay walaalka Liicaato, Allah subxaana wa tacala ha ku caafiyo. Allah tabaaraka wa tacaala adiga iyo inta xanuunsanay muslimiinta Allah subxana wa tacaala caafimaad deg deg ha idin siiyo. Sidaasoo kale waxaan maqlay gabar kale oo walaasheen ah oo Tina Farey la dhaho, ayadan inay xanuunsan tahay oo xanuunka ay la xanuunsan tahay. Laakiin alxamdulilah waxa ah inuu Ilaahay subxaana wa tacala xanuunkan inta badan dhalinyarada iyo dadka xoogaa awoodda le uunan aga dhigin miday la jiiftaan. Ilahay fadligiisa weeyaan. Ayadan Allah subxana wa tacala ha caafiyaan Ilahay u weydiinaynaa iyo dhammaan muslimiinta ku dhacay xanuunkan. Nacam, arrinta aan doonaya marka in yar inaan isdul taagaa waxay tahay, walaalayaal, waxaad ogaanaysaan qof walbuu xanuunkan uu ku dhaco ha iskarantiilo, sida dhakhaatiirta caalamka jooga oo dhan ay sheegayaan weeyaan. Macnaha dad ha dhexgelin. Waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan, annaga Soomaali haddaan nahay, xanuunkii oo qofkan qabaa waxaa laga inuun is ogeen, macno ma laha marka. Laakiin ka waran qofkiioo is og inuu xanuunkii qabo, inuu dadka iska dhex yaaco, dadku dhex socdaa, dadku macnaha yani la joogaa, wuu la sheekaystaa, waa lasoo booqdaa, waa loo yimaadaa iyo wixii la midka. Arrintaa waa khalad. Tusaale ahaan, adiga waa xanuunsan tahay, dukaanaad tagtay, shan qof dukaankaad joogtay, u fiirso, ayaad cudurkii qaadsiisay. Shantii qof waxay qaadsiiyeen min shan qof oo kale qaadsiiyeen. Hadda u fiirso, intii marka Soomaali ahayd ee kaa agdhoweyd soo cudurkii ma aadan qaadsin. Marka soo sabab uma tiid adiga. Marka waxaan ula jeedaa waxay tahay, Soomaalideena inta badan arrimaha noocan oo kale aaday u dhaayarsan, macnaha wax weyn kama soo qaadaan. Alxamdulilah, cudurka marka la fiiriyaa la leeyahay dhalinyarada, maadaama difaaca jirkooda uu adag yahay, sida uma saameeya dhahan say ahaataba. Laakiin ogaada, ogaada, dhalinyaradii haddii Ilaahay subxaana wa tacala saa difaacu u siiyey, haddii yaa garantii siinaya, yaa u damaanad qaadaya dadka waaweyn, odayaasha, hooyooyinka waaweyn ee aan dabcan la kulanno ama aan la noolnahay ama agteenna maxaan ku dhahay maraaya iyo wixii la midka, yaa noo damaanad qaada inaanan ku daaranayn marka aan u turno dadkeenaas waaweyn? Ilahay idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Marka aan sii wada insha Allah.
Qasab ma aha inay YouTube ka soo fadhiisto, aa isweysiiyo, aa dhaho Liibaana xanuunsani.
Ninkan waa aragtaan, Muniir waa xanaaqsan yahay 100%. Wax kale lama xanaaqsana, wuxuu ku xanaaqsan yahay dadka qaarkiis oo dhibaato ku haya. Liibaan Aadan Cali ayaa xanuunsaday. Liibaan markuu xanuunsaday, xanuunkiisa ayay waxay uga soo qorayaan, kamaad hadlin adigu, dad badan baa ka hadlay, intaasay ku dhibaataynayaan. Runtii mana aha cilladu isagu qaba ninkan keligiis wuxuu qabaa. Hadda walaalkay Muniir wuu hadlayaa, runtii wuxuu sheegayaa in dhibaato dad ku hayaan, laakiin hal baan hadda idinka idin sheegaya. Waxaa jira dad badan oo shaqo ka dhigtay, shaqo iyagu ka dhigtay in ay ummadda youtuberada ah ka dhigtaan target oo garaafeeyaan. Walaalkay Muniir hadduu og yahay iyo hadduusan ogeyn, waxaan rabaa inaan isaga laftigiisa ogeysiiyo. Waxaa jira dad youtubera ah oo Gmail kala samaysta ama dad social mediaha aada ugu dhex jira oo Gmail kale inta samaystaan kuu soo qoraya oo wax allaaliya waxay doonaan kaa sheegaya, oo iyagu adiga laga yaabo in aad si gaara isu haysaan ama cadow gaara ay ku yihiin. Laakiin dadkaasoo kale laba arrimoodba waa samayn kartaa, saddex arrimoodba waa samayn kartaa. Waad eegi kartaa, waad ka gudbi kartaa, waxba kuma yeelayo qofkani, halkaasunbuu kasoo hadlay, commentigaasuu ka hadlay, ha ka hadlo. Waxaad kaloo samayn kartaa sidaad hadda samaynaysidba inaad ka hadashid adoo isdejinaya, inaad ka hadashid. Xoogaa waxaan dareemaya walaalkay inaa xanaaqsan tahay, adoo isdejinaya waa ka hadli kartaa. Hal kale waa samayn kartaa, qofka kugu dhiba saasoo kaleeto gebigiisaba channelka hawada uga ka saar, yuusan dib dambe u arag. Taana waa awoodaa. Saddexdaa arrimoodba waa samayn kartaa. U fiirso marka, dadkuna ha kuu kala socnaadeen dad.
Waxyar, maasha Allah, walaalka Laakaha Media Bro aan hadalkiisa waxyar ku laabto insha Allahu taala. Allah subxana wa taala barakeeyo dhammaantooda. Maasha Allah, waa hadal cajiib ah xaqiiqatanna aan dhihi karo nin caqli badan oo kasoo baxay, maasha Allah. Saddexda oo u kala dhigay, midda koowaad aadan u taageeraya, maxaa yeelay qofka ku caynaya, qofka raba inuu hoos kuu dhigo, qofka ku xasdaaya, sida ugu wanaagsan jawaabtiisa waa maxay? Icrad can iljaahili fa kullu maa qaala fahuwa fiihi. Jaahilka ka jeesa uu leeya Imaam Shaafici, wax walbou dhahay asagaa ah. Maxaa yeelay Haddii aad u jawaabto jaahilkii ama qofkii ku xagxaganayay, haddaad u jawaabto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dabcan inuu arko inaad usoo jeedo, inaad interesting siinayso. Sidaasoo kale Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: "Layta alkilaabu lana kaanat mujaawiratan walaytana laa naraa mima naraa calaa axadin." Alla maxay u ahaan weysay eyda mid daris noo ah meesha ay hee ibni aadam daris ay noogu noqdeen? Maxaa yeeluu leeyahay, eyda kuma soo daakhilayso, kuma daadaansanayso, kuma xasdayso. Waxaana aad aga xuma uu leeyahay inay noo noqdeen dad noocaas oo kale ah daris. Sidaasuu le Imam Shaafici dhahaya, raximah llahu tacaala. Marka ogow, markuu Imaam Shaafici hadallada noocaas oo kale soo celcelinaayo oo weliba aad uga hadlay, waxaa jira taqriiban aan ku qiyaasayaa ilaa iyo toban iyo dhowr gabay ayuu kaga hadlayaa qofka ku xasda, qofka ku caaya, qofka wax kaa sheega, qofka ku juqjuqeeya iyo wixii la midka ah, in wanaagga ay tahay in la iska hee indha tiro. Soomaalida waxay dhahaan, waa maxay? Qofka ku dhiba asagana qofkaasi aamuska lagu dhibaa. Marka qofkan ma ku dhibay, wax ma kaa sheegay, ka aamus. Macnaha inaad aragtay in kaleba ha garan waayo, shib ka dhe, ka aamus. Sidaasaad ku dhibaysaa, sidaasaad hee cirbid ugu durtay. Haddii kale aad u jawaabto, waa midda labaade, waxay tusaysaa inaad qiimeynayso, inaad maqashay, in hadalkiisa qofka uu ku saameeyey, in aad dareemayso iyo wixii la midka ah. Ka aamus sida ugu wanaagsan. Nacam, midda saddexaadna way wanaagsan tahay walaalka oo ka sheekay Laka Media Bro, oo ah qofka noocaas oo kale kugu soo lalaabta. Fiirso, ogow qofkan yaa waa, ma qof kugu soo lalaabto mar walba hee waxyaalaha kugu sameeyaa? Hadday haa tahay, waad qabanaysaa, waad isaga dhanaad waxaad ka dhigaysaa "hide this person from the channel". Yacni qofkan waxaad dhahaysaa macnaha ka tirtir channelka oo dhan ama ka khari channelka oo dhan. Markaasa wuxuu qofki isku dayaa mar walba, waa max mataqaanaa, inuu wax soo qoro. Channelka wuu arkayaa, wuu fiirsan karaa, laakiin wuxuu isku daya inuu hee wax soo qoro, laakiin wixiisa asaguna daalaya ma ahane, qof adigana kuma soo dhacayaan, qof kale ma arkaayo, asaguna is arkaayo. Qofkii asagaa marka la isku mashquuliyaa. Sidaasaa wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Markaan sii wado walaalka hadalkiisa.
Fikirkooday dhiibanayaan waa fikir maan rageed, waa mudacyo afkood. Macnaha bini aadamku fikirkiisu wuu kala duwan yahay, fikirkooda qofba fikir buu u arki karaa. Si dad waxa aad sheegtid oo dhan dad baa ka hor imaanaya, dad baa taageeraya. Taas maaha, taas maaha. Laakiin wuxuu ka hadlayaa isagu, aniguna hadda aan sheegaya, waa dadka targetka ka dhiganaya oo qofka shaqsi weeraraya oo si toos u weeraraya. Annaga laftigayga waa qabnaa taasoo kaleeto, waa aragnaa, waa qabnaa. Boqorada barakaysan ha u badnaato. Dad maaragtay maaragt way jiraan, way jiraan, laakiin qaabab badanaa ula isticmaali kartid baa jira.
Macnaha ma dareemaysaa walaalka asaga naftirkiisa wuxuu le annaa naftirkeena waan qabnaa oo hee yani waana soo weeraraa, waana nacaayaa, bal xaaskigaa lagu sameeya ayuu leeyahay u badan. Marka ogow, waa arrin jirta, waa arrin xaqiiq ah, adigoo un ma ahan, qof walbay arrintaa qabsataa. Waa saxan yahay walaalka, maasha Allah, ha sii socdo.
Dadka marka, dadka daawadayaasha ah waxaan u sheegayaa marka, kuwa iyagu kuwa waxaa jira dadka ka mid ah oo caadaystayaal ah oo caadaystay in ay qofkan weligoodba. Anigu waxaan arkaa, waa akriyaa commentiyada, waxaad arkaysaa qof weligiiba dhinaca xumaanta uun ka hadlaa. Haddaad wacdi la soo fariisateed xataa, dad dhinaca xumaanta ka eegaya oo aan marnaba aragtidooda ku saabsanayn dhinaca wanaagga inay fiiriyaan way jiraan. Ummadna waxaad arkaysaa qof maanta si qaldan wax u sheegaya, laakiin berri isla qofkii weeye fikirkii, macnaha wixii aad ka hadlaysaa markaa la qurux badnayn, laakiin maanta oo kaleeto markuu hadlayo waxaanaad sheegaysaa waa la qurux badan yihin, ammaan buu soo qoraya ama fikir fiican buu qoraya. Marka dadkuna isku mid maaha. Walaalkeen marka bal Muniir aynu ku socono.
Aniga ma aqaan sababta aad target iiga dhiganaysin dadka qaar, ma ogi waayo. Maxaa qof banaankiisaas maro, qofna aanan caynin, qofna aanan hamanin, qofna aanan qof kale horumarkiisa aanan ka xumin.
Okay, intaasaan ku gaabsanayna biidn illahi tacaala. Arrinta walaalka Laka Media Bro uu ka hadlay xaqiiqatan waa sideeda, 100% saasaan ugu raacsanay, maasha Allah. Maxaa yeelay, ogow mar walba walaalka hadda wuxuu yidhi aniga dad ma dhibo, aniga wax ma sameeyo iyo wixii lamidka. Walaalka Muniir aan ujeedaa. Ogow marka walaal Muniir iyo cid walbo arrimaha lagu sameeyo, ogaada ibni aadamka o dhan ma qancin kartid, ibni aadamka o dhan macquul ma ahan inaad raalli gelisid, ibni aadamka o dhan maahan in raalli kaa noqdaan. Shantii aan kuu sheegay mar walba waa shan jiraysa. Sidaasoo kale, maasha Allah, walaalka Laka Media Bro wuxuu ku daray Arrin ah uu leeyahay, waxaa jira qof maanta hadal aad jeedisay, yani si uu u diidan yahaa jira. Mathalan, hadalkaada kuma una raacin, wuxuu kuu soo qoraya marka waa maxay? Dhaliil hadalkii maanta ee unan kugu taageersaneen. Laakiin beri marka hadalka haddana kasoo hadasho, isla qofkii waxaa laga hadalkaas inuu kugu ammaano. Marka dad noocaas oo kale way jiraan oo dabcan xumaan aanan ka ahayn, laakiin wixii adiga aad ka hadashay ayaynan hee ku qancin ama ay si u diidan yihiin iyo wixii la midka ah. Laakiin dadkan kale ee mar walba qofkan daba taagan ee qofkan raba inay ridaan, ay dhulka ku dhuftaan, dadkaasi daawadooda waxaan ku leeyahay adiga iyo cid walba videogan daawan doonta biidn illahi tacaala, afka xiro. Nacam, aamusnaanta aad ka aamusaysaa waxay ku tahay maxay? Imaam Shaafici sidaas uu leeyahay. Xaqiiqatan, aamusnaanta aad ka aamusaysaa waxay tahay dab aad ku hee shiday qofkaasi oo aad dhab ku siisa ku qabatay. Marka Allah idin barkay. Intaasi waa intii. Qodobka saddexaad waa duco. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryayaa walaalaha xanuunsan, Liibaan ama Liicaato iyo Tiina Farey iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ee wada xanuunsan ama xanuunka uu ku dhacay. Ilaahay fadligiisa lama jiifaan, alxamdulilah. Marka inuu Ilahay tabaraka watacala caafimaad taama siiyo ayaga iyo muslimiinta o dhan. Allah subxaana wa tacala dhammaanteen hana caafiyo. Xanuunkana jira, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen gees ha naga mariyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, qof alla qofkii lagu sheego ama calaamadihiisa isku arka, dadka ha ka dhex baxo, ha iskarantiilo muddo 10 beri ah, 14 beri ah, sida ay dhakhaatiirta ku talinayaan. Yoona dadka dhexgelin. Sidoo kale Soomaaliyay, ha dhexgelina idinkana, ha u tegina. Qofkii xanuunsana waxa laga yaaba in lasoo dhaweeyo ama loo imaado, lasoo booqdo, jiradii caadigaa loo malaynaya mana ahan. Sidaasoo kale qofkii xanuunku ku dhacay, dadaa la jooga samaha, tusaale ahaan, dadka ayagana waa inay iskarantiilaan sida dhakhaatiirta dhan ay sheegayaan. Macnaa waa inaynan dadka dhexgelin. Marka baaraka Allahu fiikum, haddii qofkaada xanuun uu ku dhaco, suuqyada ha wareegin, dadkaa dhexgelin, yaan lagu soo booqan. Xataa qofkii waxaa laga yaaba inaanan qolkii loo galin, laakiin adigii qofkii la joogay ayaa waxaa laga yaaba waa maxay? Inaad dadkii soo dhaweyso, aad la fadhiisto, wixii la midka. Arrintan ayaan la samaynin. Allah idin barakeeyo dhammaan, Allahna wada caafiyo. Ilaahay subxana wa tacala cadaawadda iyo xasidka quluubteena ha ka wada saaro. Nacam, dad badanaa jiro dhinacaasi jiro ay hayso. Ilahay subxana wa tacala ayagana ha caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.